Iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa waxa ay deeq raashina ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir. Waa kan mar kale Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama.
Iyadoo ay abaaro daran dalka ka jiraan, islamarkaana ay kumanaan qoys ku soo barakaceen duleedka magaalada tan Muqdisho, ayaa iskaashatada gaadiidleyda gobolkani Banaadir waxay deeq raashina ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda iskaashatada gaadiidleyda ee gobolkani Banaadir ayaa ka soo qaybgalay munaasabadii lagu wareejinayay deeqdani. Ugu horreyntii, mas-uul u hadlay iskaashatada gobolka Banaadir ayaa sheegay in deeqdan aysan noqon doonin tii ugu dambeysay, ayna ka qayb qaadan doonaan taakulaynta dadka ay abaarahu saameynta ba'an ku yeesheen.
Iskaashatooyin gobolku ay bixiyeen, guddiga oo u magacaabay gobolku oo ay guddoomiyaha u tahay Jawaahir. Marka waxaan rabnaa wixii deeq inaan ku wareejinno. Bilow maahan, abaartu waa socotaa, waa wixii ugu horreeyay aan dhihi karnaa. Hadda kadibna waa ka garab taagnaan maamul gobolka iyo guddiga abaaraha oo loo xil saaray.
Jawaahir Baarqab oo ah xubin ka mida guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir ayaa iyaduna ka mahad celisay deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey.
Ciidda gaarka ay noo leedahay annaga raashinkan ka haweenka gobolka Banaadirna lagu wareejinayo waxay tahay in ay tusaale u tahay in gobolka ay ka go'an tahay doorka haweenka ay ku leeyihiin waxqabadka iyo horumarka gobolka Banaadir. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan iskaashatooyinkan.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.